Ka soo bixi karaa shirka golaha ammaanka ee maanta ka dhacaya, yani shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay geysay in qadiyadan lagaga hadlo? Kow, Somaliland oo ay arrintaasi guul weyn u tahay, halkan aynu ku falanqayn doono wana ku fahansiin doonaa. Dhanka kale, Netanyahu iyo Donald Trump ayaa kulmaya, waana kulankii ugu adkaa uguna xasaasisanaa ee abid, waana halka lagu kala baxayo. Haddaba waxa ka soo bixi kara ayaynu falanqayn doonaa si aad adiguna u fahanto. Waa maxay golaha ammaanku? Muxuu yahay? Sidee buu u qaybsan yahay? Awoodee bay ku leedahay Israa'iil? Waxaasoo dhan baynu dabadeedna rabnaa inaynu falanqayno. Haddaba marka hore aan ku horeyna ee Donald Trump iyo Netanyahu maanta waxay ku kulmayaan gobolka Florida. Netanyahu dhowr fayl buu sitaa. Mid waxa weeye barnaamijkii labaad ee yacni wadahadaladii barnaamijkii hore ee Qasa halkii ay socotay in qaybtii labaad, phase-kii labaad loo sii gudbo. Trump oo raba inay arrintaas guul ugu dhammaato maadaama oo isagu keenay qorshayaasha. Qodobka kale ee lagaga hadlaya waxa weeye arrinta Somaliland iyo ictiraafkeega. Trump hore wuxuu sheegay inuu darsi doono, Maraykankuna uu arrintan kula socdo oo kolleyto iyadoo iska caddahay uu dabada ka riixayo. Barnaamijkaasi ayaa kolleytoole lagu lafaguri doonaa Netanyahu iyo gruubkiisa iyo magaranaysaa waxyaabahaasoo dhanna. Waxa weeye Trump waa laga sii dhargiyey, waxaanay u badan tahay 99% inuu taageerayo arrintaasi ama uu dabada ka riixi doono oo ay noqon doonto hawl guul ku dhammaan doonta. Kolleyto waxaynu sugi doonaa wixii ka soo baxa tan golaha ammaanka. Golaha ammaanku horta waa 15 xubnood, shan joogto ah iyo 10 lasoo doorto sanadkii ama sanad kaste la doorto. Shanta golaha ammaanka waa kuwa leh veto powerka oo iyaga lama bedbedelo. Waxa weeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Shiinaha. Shantaa iyaga lama bedbedelo. Golaha ammaanka waa kuwa veto powerta iskale. 10 kalaa jira oo Soomaaliya lafteedu maanta kursi ay ku leedahay, waana sababta ay u dalbatay. Okay, haddaba 10kaasna waan kuu sheegi doonaa iyaga iyo sida ay isaga soo horjeedaan iyo siyaasaadka iyo danaha iyo waxaan la yidhahda geopoliticska ee dunidu maanta ay ku socoto. Adduunka maanta ma jirto wax la yidhahdo shuruuc iyo sheekooyinkan iyo waxan. Midna ogsoonow, arrinta ah in intuu golaha ammaanku isku yimaado Israa'iil laga cambaaraya waa wax aada u adag marka loo eego probabilityga wadamadan sida u kala fadhiyaan. Marka in la cambaareeya waxay u baahan tahay inay hesho Soomaaliya sagaal wadan ama ka badan. Okay, sagaal wadan haddii ay hesho, waxay awood u yeelanaysaa inay la cambaareeyo Israa'iil haddii aanu veto power Maraykan ama wadan kale ku hor istaagin. Haddaba wadamadaasi shantaa gartay, shanta golaha ammaanka ah, laba kamidii Soomaaliya taageerayaan oo way iska caddahay, waa Ruush iyo Shiinaha. Saddex kamidiina Israa'iil bay la socdaan oo waxa weeye arrinta ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykan oo inta badan kama hadhaan. Haddaba kuwa aan golaha ammaanka ahayn ee guddida joogtada ahayn ee sanadka waxaa ka mid ah wadamada Algeria, Ghana, South Korea, Sierra Leone, Slovenia, Denmark, Greega, Pakistan, Panama iyo Soomaaliya lafteeda. Okay, wadamadaasi waxaa la filayaa qaarba waxay leeyihiin istaraatiijiyad gaara, waxyaaba u gaara. Haddaba waxaa laga yaabaa inay Pakistan iyo Algeria iyo Sierra Leone oo inta badan arrimaha Afrika iska raacda, saddexdaas iyo Soomaaliya marka lagu daro afartaa, in ay taageeraan Soomaaliya. Marka loogu daro labada ka mid ah oo ay ku haysato Ruushka iyo Shiinaha, halkaa lix bay ku haysataa. Wadamada Denmark iyo Griiga oo laftiisu isagu haysta qadiyadda, Griiga wuxuu haystaa barnaamijka la yidhaha, yani waa Turkigu isagu ma arki karo meesha Turki ku jiro. Turki maadaama Soomaaliya riixayo, isagu mar walba inuu arrintaas difaac ka istaagnaado ayuu isagu isku dayayaa, waana campaignka ugu weyn ee halkaa ku dhex jirta. Denmark maadaama European tahay oo ay had iyo jeer raalo siyaasadda Israa'iil iyaga iyo Slovenia, iyaduna waxa ay taageeraysaa arrinta Israa'iil. Arrinta kale ee meesha taageersan iyaduna waxa weeye South Korea. South Korea Shiinaha iyagana laysma tuso.
Waa wadamada ee North Korea Shiinuhu taageeraa, marka South Koreana aad bay uga jeedaa. Codadka la hubo waxa weeye ee Israa'iil taageersan saddexdaa golaha ammaanka ah, ta afraad oo ah South Korea, maxay tahay, Slovenia iyo Denmark iyo Greega. Intaasi ayaa haddaba waxay ka awood badan yihiin inay soo saaraan go'aan Israa'iil cambaaraynaya. Haddii ay taasi dhici waayo, dowladda Maraykanku oo xulafadiisa ugu weyn ay tahay ama saaxiibkiisa ugu weyn ay tahay dalka Maraykan uu yahay, dowladda Israa'iil uu yahay, isagu wuxuu ku hor istaagi karaa arrintaasi veto power, maadaama 100 jeer in ka badan uu ku hor istaagay barnaamijka la yidhaahdo veto power. Maxay keeni kartaa haddaba Somaliland? Horta marka koobaad waxay dan u tahay in arrinteeda Qaramada Midoobay golihii ammaanku uu ka doodo. Waxa markaasi inta badan uu ka doodaa golaha ammaanku waxyaaba la yidhaha states, yacni wadamo wax isku haystaa, wadamo dagaala ka dhexeeya, wadamo xuduud isku haysta, wadamo waxyaaba noocaasa. Xataa golaha ammaanku berigii arrintii Soomaaliya markii wuxuu ku soo celiyey arrinteeda Midowga Afrika, Midowga Afrikana wuxuu kusii celiyey IGAD, iyadoo Etoobiya ay wadato ina awood badan lahayn ayuu ka dhacay oo la isdhaafiyo, markaasaa lagu soo celiyey halkaa. Maxaad u malayn maanta oo ay Israa'iil haysato awoodda intaa leeg, ay kasii dhex campaign garaynaysay golyaha ama waxay ku dhex jirtaa dee ma garanaysaa UNT bay kamid tahay, intanoo dhan campaign bay ku jirtay, hawshii bay wadaa, wixii oo dhan bay sii salaxasay. Barnaamijkana in ilaa iyo halkaa la geynayo waa waxay ugu talagashay dowladda Israa'iil. Haddaba Soomaaliya, Israa'iil waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 160 milyan ka badan bay ku bixisaa arrimahaasi Maraykanka iyo waxa iyo dhexdooda iyo in la luxluxdo, halka Soomaaliya ay budgetkii sanawiyan 600,000 oo ka dhamaaday. Ingiriisku faylka Soomaaliya isaga ayaa haya sanadkii u dambeeyey. Waxa la doonayay markaa inuu soo bandhigo November, waxa uu soo bandhigay laakiin December 23-keedii. December 23-keedii doodii hore ee UN-ta waxaa laga dhigay Soomaaliya meel aan ammaan ahayn, meel aan iswadi karin, meel aan dunidii in safiirkii Qaramada Midoobay laga qaato, in baaba laga dhigo, inaanay dhaqaale lagu bixin karin, inaanay dunida wax jira ahayn, inaan lala macaamili karin, inaan Midowga Afrika la sii wadi karin. Markii ay taasi dhacday, doorashadii yareed waa tii u dhacday 25-kii, 26-kiina waxa dhacday arrintan ah ictiraafka Somaliland. Marka Ingiriiska laftiisu waxa la odhan karaa barnaamijkan qayb buu ka ahaa, waana waxyaabaha lasii waday ee bit by bit dee isdaba socda ee soconaya. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, waxay u badan tahay 99% in Soomaaliya lagaga adkaan doono halkaas. Waxaana rajaynaynaa maadaamay Somaliland ku socoto xaq aanay iyadu ahayn, horta mar walba faa'iidayto in golihii ammaanka lagaga doodo, arrinteedii la eego global. Maanta Maraykan iyo guriga caddaa ay hortaalo, Qaramadii Midoobeyd ay hortaalo, African Unionka iyo dunidii dhan hortaalo, Soomaaliyana lagu sii darayo halkii u hooseysay oo dib loo sii dejinayo oo laleeyahay waa meel aan dunida yacni nolol ka jiri karin. Runtii waxay noqonaysaa in la gaadho xilligii la kala saarayay Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.